Kusoo abwaan, kusoo dhawow. Abwaan Farsamo miyaanu jooginiyo? Madfaco ma joogtaa?
Waniyow, dagaalkii waa loo xiisay, Ilaahay ha soo celiyo. Walaahay idinkana cayda waa laydinka dayn lahaa markaa buurta fuusheen sidii laydinla hadli jiray laydinma hadli, waa laydinka baqay markaa 30 isdul saarteen. Annagana hadda kabahaba naloo qaadaaba. Waniyow, dagaalku waaba xarago, annagu waa u xiisnay bahalkii. Habar Jeclay, kaale iska kaaya celiya buqdharkeen, annaga xoog ku haysanay.
Waar Madfaco ma joogtaa?
Waa ku hayaa.
Hawl baad haysaa?
Haa, inaad wax yar.
Waaye Cabdi Abwaan ma joogtaa, abwaan?
Waniyow, anaa joogay, ma ka faa'iidaystaa jaaniska intay mashquulsan yihiin aan hiidka gaadhsiiye?
Ku soco inaad ku soco, qof walba eriyena.
Waa nimay, haddaa wax iska celinaysaan, waxani waa ceebe. Garxajis baa idinla yaaban, Hawiyaa idinla yaaban, aar aareeba Jareer baa idinla yaaban, ummadii baa idinla yaaban. Gaadhi uunbaad xuf iyo xaf ku haysaan meesha ila Burco umaydoo soo goosanaya Habaryoonisi. Ma reer Cawliya reer Xuseen baad kula dagaalamaysaan? Gawaadhida maxaa Burco dhigay? Kaalaya Buqdharkeen, idin kaale imaada, waa magaaladiinii, waa magaaladiinii, kaalaya furta. Yaa kaalaya bal xabadda rida oo intaasa dhimanba weydaane. Haddaad gawaadhidan aad u goosateen Muuse Ismaaciil inaad jidka u gashaan oo gawaadhidooda ku dhacdaan, iyo inaad reer Xuseen xabadda ka dul ridaan iyo reer Cawla, dee noo sheega. Waxa maqalsha aabow ka yariga celiyo, ka yariga celiyo, ka weyn igu soo daa. Meeshan ma taabakh iyo istusnimaad gawaadhida u jarateen mise inaad Dhulbahanta iska celisaan? Dee Dhulbahanta Buqdharkayn buu joogaa. Habar Jeclay, waa magaaladiinii, waa magaaladiina, kaala inaga qabsada dee, kaale iska kaayi celiya. Waa maxay waxaanoo cabsiya? Waa maxay waxaanoo boolxoofta ah? Waa maxay waxaanoo bariis dhacaya? Waa maxay waxaanoo bakbakha? Waa qaadka Dhulbahanta Burco iman ma ayaad tidhaahdeen? Waxaad soo qaadateen ee maxay tahay qoryo Berberey Habar Awal ka dejisay, cashuurta u baahan tahay. Marka adiguna cashuurtaadii baad iska ceelisay. Caqli ma lihid, aqoon ma lihid, garasho male, maskaxdan maaragtay sida buriga loo cuno unbaa taqaan. Warniyo, haddaa wax iska celin kartaan anoo wada ilka cascasaanine. Yaa kaalaya, waa magaaladiinii Boqdharkeen, waa magaala Habar Jeclay, magaaladiiniiba. Habar Jeclay, ma magaaladiiniiba? Bali Cumar, Habar Jeclay, Boqdharkeen ma magaaladiiniiba? Miyaydaan dhiig lahayn? Miyaydaan uus lahayn? Kaalaya da iska kaaya celiya. Mise reer Xuseen iyo reer Cawl baad xabadda ka dul ridaysaan, ama gaadhi Muuse Ismaaciil iyo bariis iyo timir sidaa jidka u gelaysaan, ama mid Warsangeliley? War waxani waa filinime. Soomaalidiina waa idin baratay, gabayana waa idinku soo baxayaan. Habar Awal baa idinku guurtay, miska xumadiinina waa la arkay, ceebtiina inay fashilato unba Dhulbahantaana dhulka qaadnay. Markii hore ma baarshuud baad kusoo degteen dhulka? Xaggaad ka timaadeen? Ma baarshuud baad samada kaga soo degteen? Miyaydaan dhul deganeen, dhul lahayn? Xaggaa lagu arkay? Waanoo idhahda Laascaanood waxaan ka qaaday, Isaaq baan ka qaaday. Markii hore ma baarshuud baan samada kaga soo degay? Soo dhulka baan oolay. Wani oo afkuna waa idin dheer, irbadna duub ma gelisaan, waxna iskama celin kartaan. Orodka hore iyo orodka daba kala daaya. Xitaa taliyihii saadka ee taliya Toyota ftada kaga dhacday, miidiyuu ku jiraa isagii ftada kaga dhacday. Ee waa aragteen, ceebtiinni baa Ilaahay Soomaali baray. Halkaasaa TikTok habeen iyo maalin lagu caayaysay, Filistiin baa tihiin, fiidkaan idin seexinaa babababababa. Haddaa fiidkana seexinaysaa, kaalaya, waa magaaladiinni Boqdharkeena, kaalaya naga qaata. War miyaan dad lahayn? Meeye qoladii Muuse Abokor? Meeye reer Yooniskii? Meeye Cumarkii? Meeye reer Iidlihii? Wuxuu miyaa dhiig iyo uus lahayn? Mee reer Daahirkii buriga sida xun u cuni jireen gaagaabnaa? War kaalaya dhulkiina dhacsada. Wuxuu dhabar dhaadheera maxay yihiin? Maxaad ka soo iibsateen 3F-yada? Ma inaad reer Cawl iyo reer Xuseen ka dul ridaan? War kaalaya Dhulbahantiiska celinimayow, kaalaya. Waad saasaad airportka qoryo iskula taagteen Burco, idinkoo le qaadkayna idla soo degi maayo. Waryaadha nimayow, dadka ay walaalihiina idin ixtiraamaya, ha istusinina. Kaale, annaga cashar idiin dhigayna, iska kaa celiya. Waxba iskama celin maysaani. Dumarkiinni baanu furanay, gawaadhidiinni baanu furanay, hubkiinni baanu, muqumadiinni baa ku quraacday. Waxaasoo energy waa muqmadii, waa muqmadii Habar Jeclada.
Kaalay wax iska celiya nimayow, meesha waxba kuma haysaan. Walaahi bilaahi tala waa ku ceebowdeen. Ceeb baa Ilaahay idinla maagay, ceebtiina Alla ma asturin. Waxa weeyaan fadeexadiina Soomaali baa baratay 2023-ka. Garxajis baa saad u caayayseen Falastiin siidhi babaa babaa buu buurta intuu idin koray beerka idinkaga istaagay. Markaasaad idinkoo kabaha afka ku sida buurtii kasoo baxdeen. Nabad baa idiin sidnaa, nabad nabad nabadna maahan, khiyaama aha, idin dawacaad tihiin. Haddaad nabad sheegaysaa, run sheegaysaa, sidii Dhulbahanta Majeerteen u kala dhex galay, ma intaad geysaan golaha Saleebaan Gaal khasab uu ku ansixiyo sida uu u ansixiyey Cabdirashiid gudoomiyaha golaha Puntland oo kale. Sida Dhulbahanta haddaad daacad ka ahaydeen, walaalihiin inaa heshiisiisaan, haddaad daacad ka ahaydeen, ma baaskaraysaan? Waryaha Saleebaan Gaal meeshuu leeyahay wadanku dagaal buu ku jiraa. Faratoona aniga adeerkayo nin Dhulbahanta ah, dagaal buu wadanku ku jiraa, reerkiisii iyo reerka Saleebaan Gaal baa isdilaya. Sideebuu ninka Dhulbahantana usoo ansixiyey, ninka Habar Jeclana u ansixi waaye? Walow reerkana u diidaysaan kursiga, waxna iskama celin kartaan. Wargarxejisow, hantidii guud baa laydinku dul xaraashtay, intaa idinkuna ka gaadhaan xaraashta meeshan xabad kaga dejiya. Guriga Moorgana idinka xaq u leh gala. Habar Jeclana annaga xabad naguma soo ridi karto. Reer Xuseen iyo reer Cawlo fiidka seexday bay xabad ka dul ridaysaa, waana soo dhigay meega. Boqodharkeen ma magaaladiiniba? Habar Jeclay ma magaaladiiniba?
Qariirataas way la hadashay dee hadday wax iska celinayaan. Ya darwiishadaasaa la hadashay hadday wax iska celinayaan, laakiin waxba iska celin maayaan, wax weeyaan meelahan bay xiisanayaan.
Iska celiyeen dahaye walantu la hadashay, laakiin maxay wax iska celiyaan? Walaalkeed baa geed ku jiray.
Wallaahi bilaahi, wallaahi bilaahi tallaahi.
Walaalkood ba walaalkood baa geed ku jiro, cadowgii la socda.
Ya ilaahay casa Siiru qasbiyo, wallaahi ilaahay casaaday, ilaahay wiigu Habar Jecel ma magaaladiiniiba? Habar Jecel ma magaaladiiniiba? Si kasta way idinla hadashay inantaas haddaad maqlaysaan wax. Niman yahow, waxa weeyaan haddii alaba kuure Boqorarkeyn baa la gubay, Boorle baa la gubay, Balle Cumar ber horaa lagu kala tegey. Afar dergadood baa adoo dergadaha gebigoodiba dab bay sudheen. War meesha ka kaca oo wax iska celiya, ama waxa weeyaan haddii alaba kuure de meelahan meeraysta. Salebaan Gaalna Ingiriisku usoo baxsaday. Muuse gurigii Morgan buu hoosta ka xidhay oo waxa weeyaan haddii alaba kuure yahay marba waxbay ku sheegayaan, mar dhigi karbaa ku dhuftay, mar waxa weeyaan meelahaasuu meeraysanayaa. War markaa wax iska celiya nimankiinani.
Inantiinaasan doonay su'aal weydiiyo.
Qaado Cabdigayro inaad
Hadalka wata inba bay ku celcelisay moota inaad wax iska celiya, inba wax iska celiya, wayna maqlayaan moota iyagana. Inaad wixii ay iska celin lahayeenba afartan gaadhi markay soo kaxeeyeen habeenkii soo noqon, anagu sheegana odhana afartaasaa idinku soo socda ee afartiina ka qabsanaysaan ila annaga geed ugu jirta, maxay walaal iska celiyaan?
Anigu waxaan ka yaabay wallaahi Garxijisku weli ma kicin, hayba dawaco Dhulbahanta ma dilin, waayo Buqdharkeynba muu iman, Bali Cumar baa lagu dilay, iyagaa dilay, waxayna ugu aareen ninkii buurta aad ku disheen oo sarkaalka ahaa. Anigu faamili hoose aan lahay, wallaahi waa ii sheegeen. War reerkan annaga iskama kaay celin karaan, idinkay idin maaragtay isaaqnimo iyo fatarakadhaa idin bahalkeynaniyo. Annagu Daaroodnimada markaan rabnana waa xoqanaa, markaan doonana laad baa la dhacnaa. Niyahow, waxa ayaa laydinku barxasan, cid isku dana maanta ma jirto. Soomaaliya way burburtay, reer weliba dowlad buu sheegtay, reer walba tigni ku kaxaystay. Garxajsow, reer badan baa tihiin, laandheeraa tihiin, reer gobaa tihiin, reer taariikh labaa tihiin, reer abwaannimo baa tihiin, reer sandalada baa tihiin. Yaa laynoo dhaxaynin. Dowlad Garxajis samaysta iyo mid Dhulbahanta halkaa ka samaynayna dhexdeena yaan orgi yar yaa ka odhan. Waa maxay riyaaba dhagihii naga galay? Wani awrta doobideeda ha ismaqasho.
Ismaano, soo dhawo walaala, ku soco.
Aad iyo aad baan runtahay Maxamed, adiyo asxaabta aad baan u salaamaya iyo abwaankaba.
Soo dhawo inaad ku soco, ku soco inaad.
Horta waxa weeye niyow, dee Habar Jecle waxa weeye waxay ogeyd, ma garanaysaa, in ay dee qaatay, ay damaanad qaatay doorashada inay, ma garanaysaa, iyadu ay damaan ka tahay oo ay qabanayso.
Oo ay hawshaa dhammaynayso, maadaama Garxajis fuliyey shantii cisho buurtii kaga soo degay, magtii raggiina uu bixiyey. Marka waxa weeye, ma garanaysaa, si aan taasi u dhicin bay deetana colaad halkaa ka samaysay, Dhulbahanta ku duushay. Iyagii baaba kala dee isbasaasay oo boqorkoodii iyo siyaasiyiintoodii ay leeyihin Habar Jeclay wax alla waxayd ka maqani ma jiraan, in nabadda qaata. Marka waxaan inaar waa waxaan oo dhami waxay u dhacayaan ee Ciise lagu hubaynaya Samaroon ee Dhulbahanto loo doondoonanayo nimankaa dhulkoodii joogale waa nadaaya yaa wax kale maaha, wax weeye waa Garxajisteed, ma garateen? Marka nimankani inaad meeshan aad madaxweyne ka noqoto oo aad xukunto waxay ka xigaan Somaliland oo burburta, cadaabtii gelayaan. Haddii la yidhaa Garxajis baa bahalka furaya, cadaabta gala, wallaahi wallaahi cadaabtii gelayaan. Marka inaad dadkani waxa weeye magacaan horta dacawo ciyaar ciyaar may bixin. Waan markay leeyihiin, ma garanaysaa, Sacad Yunis baa waxana geliyey oo ma garanaysaa nin Sacad Yunis intuu kusoo laayay deegaan Dhulbahante wax annagana soo dhex maray. War Sacad Yunis iyo Dhulbahante waa isku deegaan, xuduud bay wadaagaan, waxa weye ma garanaysaa shaahay wada cabaan, geeloodaa wada daaqa. Waxa weeye ninka Dhulbahante hadduu ninka Sacad Yunis doonayo uma soo marayo deegaan Habar Jeclo. Deegaankiisa intuu yimaado ayuu wuxuu doona ka samaysanaya. Marka waxa weeye sheekooyinkaa yaryare gaaggaaban waxa weeye waxay ku beerlaxawsaan dadkeena wax magaratada ee caamada. Doorashaynu idiin qabanaynaa, aid power baynu nahay, ma garateen? Marka waxa weeye waar maanta already wuxuu halkaa ka sheegay ninkaa meesha haystaa, wuxuu yidhi ciidan beeleedka waan aqoonsaday. Waa ciidan beeleed, waa waxa weeye magaranaysaa ciidan beeleedka weliba iyagaa sameeyey, dowladdaana hubaysay, ma garateen? Kuwo kaloo aan la shaacina way jiraan, already way hubaysan yihiin. Marka inaad waxa weye Garxajis dee waa inu diyaar garoobaa laftigiisu, inkastoon leeyahay, ma garanaysaa, dee sida loo soo qaawiyaan aan Dhulbahanta leeyahay, bal halka intaa nugu imanina, maadaama hubkii qaranka intii kale aa qaadateen, intan kale anagaa qaadanayne, balbardiinaa jooga, ma garateen? Ina raggani waxa nimankani waa nimankii weeye. Inan yaroo qaawan oo feero qaawan ayaa qoriga suuga walaahi aakay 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 buu ku furanaya. War maalintii dhawata Buqdharkayn baabuurtii laga qabanayay, wallaahi waxa ku jiray laba suug baa ku jiray, ma garanaysa, iyo baabuur kale oo ka mid ahaa baabuurtii Caare, ma garateen? Sababta markaa inan yaroo qaawan oo aakaystaa baabuurtaa aakay uga furanaya waa maxay? Markaa already waxa weeye ninka Garxajisna waxa weeye waa ka daran, anagu waanu ka darannay, waayo waxa weeye ma garanaysaa anagoo Garxajis aanu la dagaalamayna iyagoo cid waliba la socoto. Marka waxa weeye waxaan Garxajis, war haddaynu gacan qaadno, waxaan kuri waxaasoo dhanba waynu la wareegnaa. Laakiin Garxajis waxaan leeyahay waa inaynu kacnaa, waa inaan maanta buur la furin baasha, waa inaynu ka bilownaa Berbere iyo Hargeysa iyo Burco, meel walba waa inaynu ka bilownaa oynu deegaannayba. Marka waxa weeye martidan aynugu dhex nool waa inaynu, ma garanaysaa, ay noqdaan marti aynu talino ama aynu meesha ka qaxino yaa intayn xasuuqno maahe. Already waxa weeye dadkani sida ay hore u sheegeen ay yidhaahdeen cadowga gudaha ayaa nagaga xun cadowga dibadda, waa Daarood bay sheegayaan iyo dee Hawiye moogti. Marka adiga gudina yimaad goyseen haddaan barhkeed ugu jirin yaa waxay kulahayn adigana basaasay. Waa runo, aniga waxa weye Dhulbaahantay wax nimanka arti wax alla wax naga dhexeeyaa ma jiraan, colaad naga dhexaysaa ma jirto, walaaltinima naga dhexaysa. Waa kuwa raggayga intay qabteen iyagoo darayskii xidhan ii soo gudbinaya buurta igu keenaya, soomaad garan, nabadii baana noo xidhan. Laakiin waxa weeye idinka waan idin ognahay, waxa weye magaranaysaa inaad magaranaysaa annagu inaanan cadow kale lahayn, Somalilandna cadow kusoo duulay oo kale aanay jirin. Marka waxa weye niyow heega waa isfuranay maanta, bahay door waa isfuranay, waxba yaa heesa noo qaadan annaga qaran qaran qaran. Baasha 2024-ka dagaalku wuu bilaabmayaa, waa lama huraan weeye, soomaad garan? Nimankaa la yidhaahdo Awdal Statena waxaan leenahay war waxaan la baxlaynaya waxaan waxa weeye waa waxa weeye waxa la yidhi dumar baa, waxa la yidhi gabadh baa dumar baan diidin kolba dhankii loo rogo. Waxay taagan yihiin maanta haddaanu la soo waxaanu la heshiinaynaa Dhulbahantaanu la heshiinaynaa oo nabad baanu la qaadanaynaa, Samaroonna nabad baanu la qaadanaynaa, Garxajiso waxa weeye markaasaanu innaga yaa innagaa isfuran. Laakiin waxa weeye ma garanaysaa, waxa weeye annagu Garxajis ahaan cid aanu idii soo kaxaysanaa ma jirto, yaa cid aan idii soo bahaysanaa ma jirto. War annagoo Garxajisa ayaa maanta meel kasta waxa weeye Burco iyo Hargeysa iyo Berbera intaaba waanu ka bilaabaynaa, intaaba waynu isku arkaynaa.
Ma garateen? Nimankaa odhan mayna soo dhaqaaqa, xaggaa kaga soo dhufta deegaankiina. Waxaan leenahay Somaliland axdi qarameed, beel kastaa deegaan bay lahayd, axdi qarameed baynu ku galnay, ma garanaysaa? Somalilandna maaha muqadas, kitaabka Ilaahay baa muqadasa. Waxaa dastuurka ku qoran beeshii isku garan weyda yaa dowladda waxa weye inay deegaankeeda xor u noqon karto. Markaa ninka Samooran waxaan leenahay, haddii aad isku garan weyday, xaq baad ku taagan tahay, deegaankaagana xaq baad u leedahay haddaad ku dagaalamayso iyo haddii kaleba. Aniga maanta Garxajis ahaan Isaaqnimadii inaan ka degaa baan doonayaa, ma fahantay? 32-ka sannadood ninka cashuurta laga qaadayay baanay. Marka maanta waxaas way soo dhammaadeen. Ninkaa Muusena waxa weeye, radiallahu canhu, waxaan doon ducayna waxa waa mideeya ninkaasi, yani dad badan buu toosiyey maanta. Maanta ninka kule cadowgaygaa tahay iyo ninka kule Isaaq baynu nahay, Isaaq baynu isku nahay, aid power baynu isku nahay, wallaahi waxa xun oo munaafiqa ka kule walaalaynu nahay oo aid power baynu isku nahay, ninkaa kuu caddaynaya ka dhow. Markaa Muuse waa mideeye.
Inaad timid baan kuu sheegayaa Markii wiilkii yaraa inaad su'aal baan weydiinaya, maadaama siyaasad tahay hawsha ku dhex jirtid.
Waa mideeye Muuse.
Inanka yaraa ee Qadar ee xisbiga UCID ka tirsanaaye Garxajis ee Ciidagale ee aanu dhallo habaryartaanu ahaa, inankaasi markuu tartamayey, hadday leeyihin Daarood baanu nicibnahay, Isaaq baanu nicibnahay, Dhulbahantaanu nicibnahay, maxay codka ugu diideen? Oo Habar Jecle iyo Habar Awal iyo Arab iyo Gudabiirsay oo wada socdo, jeegaantii Faratoon oo aanaan rabin oo horgal ay u siiyeen oo Garxajis ugula dagaalameen inuu fadhiisto golaha baarlamaanka haddii Isaaqnimo jirto. Bal eeg dadkaa la waalaya, wax lala Dhulbahanta lala dagaalamaya, ina Cambeeshe iyo boqolka tiknikadu haystaba waa jenaraal may dilaan oo gawaarida ka dhacaan.